Muddooyinkii u dambeeyey waxaa meediyaha lagu arkayey deegaanka aad ka soo jeedo oo runtii siyaasiyiintoodii iyo qoorweyntoodii iyo cid waloo deegaankaa saameyn ku leh ay iska xaadirayeen xisbiga Waddani. Bal arrintaa ka war.
Munaasabadda hayla dhaaf. Sool iyo Laascaanoodba waa qayb ka mida Somaliland, waa jidh Somaliland weeye keliya. Haddii meel ku xanuunto, jidhka dhan wuu xanuunsanaya. Marka dabcan saameyn weyn ugu yeeshay.
Xaaladihii kala duwanaa ee ka dhacay bariga Somaliland ee dagaaladu ka mid ahaayeen iyo xaaladii Laascaanood ma saameeyeen dhaqaalaheeni? Daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga taagan wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo ka soo qayb galay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa bandhigii lagu qabtay. Sacaad wasiir, soo dhowow. Maanta xarunta dhaqanka Hargeysa ayaynu ku kulannay. Maxaad indhahaaga kusoo aragtay se maxaad maanta aad martiqaadkaagu ku saabsanaa?
Horta marka ugu horeysa waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galay munaasabaddan aadka qiimaha iyo qaayaha u leh. Waxaan u malaynayaa inay tahay munaasabadda keliya ee caalamiga ah ee sanad walba si joogtaa looga qabto Somaliland. Waxaan hambalyeynayaa xarunta, waxaan hambalyeynayaa Doctor Jama, waxaan hambalyeynayaa tiimkiisa. Maanta halkan waxaa laygu marti qaaday inaan ka qayb qaato panel amba maxaan idhahdaa panel amba group loogu talagalay inay ka hadlaan DP World, dekedda Berbera ee DP World iyo waxay ku soo kordhisay amba ku soo biirisay dhaqaalaha Somaliland sideeda. Marka si fiican buu arrinkaas noogu dhacay. Xafladdan ka sokow inay isu keento dad khubaraa oo ka hadla mawduucyo kala duwan, waxay dhiiri gelisaa dhallinyarada hal abuurka leh ee wax qora. Marka runtii waanay u baahan yihiin, waayo platform kale oo ay leeyihiin oo ay ku soo bandhigaan fikirkooda iyo qoraaladooda runtii ilaa iminka ma jiro aan kan ahayn. Marka runtii waxaan jeclaan lahaa in aada loo dhiirigeliyo, khaasatan dhallinyarada hal abuurka leh iyo qoraalka iyo fikirka, in lagu dhiirigeliyo munaasabaddan iyo kuwii kaleba.
Sacaad wasiir, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aan hal su-aaloo kale ku weydiiyey, waxaad tahay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, bal xaaladda dhaqaale ee dalka, wasiir, halkee ayay maraysaa?
Xaaladda dhaqaale waddanku way wanaagsan tahay, alxamdulilah. Waxaa jira kolley dee duruufo inoo gaara oo aynu la qabno gobolka iyo qaar aynu la qabno gobolka iyo qaar aynu dee la qabno caalamkaba. Waxaa ugu dambeeyey matalan dhibaatada ka taagan Badda Cas, oo tan Xuutiyiintu inta badan ay dhibaateeyaan maraakiibtan waaweyn ee dee ka iman jirtay China iyo India. Taasu saameyn bay nagu leedahay, inakoo keliya maaha, dekedeenna ta Jabuuti, tan Jidda, Suweyska, dekado badan bay ku leedahay. Marka way iska jiraan runtii carqalado aan dee ku talagelin, laakiin guud ahaan alxamdulilah waa fiicannahay.
Xaaladihii kala duwanaa ee ka dhacay bariga Somaliland ee dagaaladu ka mid ahaayeen iyo xaaladii Laascaanood ma saameeyeen dhaqaalaheeni?
Dabcan dee Somaliland, Sool iyo Laascaanoodba waa qayb ka mida Somaliland, waa jidh Somaliland weeye keliya. Haddii meel ku xanuunto, jidhka dhan wuu xanuunsanaya. Marka dabcan saameyn way nagu yeesheen. Waxaynu u baahannahay runtii guud ahaanbaba inaan ku dadaalo inaan ku soo dabaallo dalka kuna hayno nabad iyo degenaansho iyo xasilooni. Way haddaan la helin runtii horumar la heli maayo. Marka arrinkaas very important.
Way sacaadatu wasiir, doorashooyin ayaa dalkeenan kusoo food leh, adiguna wasiirkii maaliyadda ayaa tahay. Bal arrimaha doorashooyinka dalkeena kusoo food leh maxaad ka leedahay?
Arrinka doorashooyinka runtii dee wuu inoo soo dhammaaday sharci ahaan. Commissionkii baa imika gacanta ku haya oo inoo diyaarinaya, laakiin waxba lainooga baahan dhaqaalihii lagu fulin lahaa, kaana insha Allah waa la helaya.
Way saacadda wasiir, muddooyinkii u dambeeyey waxaa meediyaha lagu arkayey deegaanka aad ka soo jeedo oo runtii siyaasiyiintoodii iyo qoorweyntoodii iyo cid waloo deegaankaa saameyn ku leh ay iska xaadirayeen xisbiga Waddani. Bal arrintaa ka war.
Munaasabadda hayla dhaaf.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.